Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegay inay deegaamo badan ay ka qabsadeen ururka xoreynta Oromada ee magaciisa loo soo gaabiyo Oola, oo ay ku dagaalameen gobolka Oroomiya, sida lagu sheegay qoraal militarigu uu soo dhigay barta ay ku leeyihiin Facebook. Sarkaal sare oo magaciisa aan la sheegin ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay qaadeen howlgallo la isku dubariday oo looga gol lahaa sidii loo joojin lahaa waxa uu ugu yeedhay xasilooni darrida Oola ay ka waday gobolka Oroomiya. Warku waxa uu intaasi ku daray in ciidamada dowladdu ay weerare ka fuliyeen galbeedka iyo bariga labada gobol ee la kala yidhaahdo Guji iyo Borena oo ka tirsan koonfurta Oroomiya. Haru Germa oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka Guji ayaa waxa uu sheegay in la fashiliyey xasilooni darrida gobolkaasi ay ka waday jabhadda Oola. Ururka xoreynta Oromada ee Oola ayaa ku dooday inuu u dagaalamo xuquuqda qoomiyadda Oromada oo ta ugu tirada badan qoomiyadaha ku nool waddanka Itoobiya. Hase yeeshee sanadkii 2021-kii ayaa dowladda Itoobiya waxay ku dartay ururkani liiska argagixisada, waxaana Oola sanadkaasi ay heshiis la gashay jabhadda Tigrayga ee TPLF oo doonaysa inay qabsato magaalada caasimadda ee Addis Ababa, laakiin ay ku guuldaraysatay kadib markii dowladda Itoobiya ay kaga hortagtay weeraro cirka iyo dhulka isugu jiray oo keenay in TPLF ay ku laabato gobolkii ay ka soo duushay ee Tigray. TPLF dabayaaqadii sanadkii hore waxay heshiis la gashay dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiyana ay bilowday hubka dhigista jabhaddaasi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.